Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo booqasho rasmiya ku jooga dalkaasi Turkiga, ayaa lagu soo waramaya inuu kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka ee wadanka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana lagu wadaa in maalinta berita uu shir guddoomiyo kulan looga hadlayo arrimaha beeraha oo ay ka qayb galayaan madax ka socota qaaradda Afrika. Wariyahayaga Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi ayaa faahfaahin warka ku saabsan noo diyaariyey.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la kulmay guddoomiyaha baarlamanka dalka Turkiga Ismaaciil Kahraman ayaa madaxweynuhu ugu horeyn waxa uga mahad celiyey doorka dowladda Turkigu ay sanado badan ku garab taagneed Soomaaliya, waxaana madaxweyne Farmaajo uu sheegay in Soomaaliya ay xoojin doonto xiriirka labada dal.
We are honored for your warm welcome and reception.
Waxaa sharaf noo ah soo dhoweyntiinna iyo qaabilaadiinna. Turkigu waxa uu ka mid yahay saaxiibada xiriirka fogla leh Soomaaliya sannado badan. Soomaaliya waxay idinkaga mahadcelinaysaa taageeradiinna, waxaana sii wadi doonnaa xiriirkeenna.
We are grateful to continue our relationship as a brother.
Madaxweynaha ayaa la kulmi doona dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo dhinaca kalena maalinta berri furi doona shir caalamiya oo looga hadlayo beeraha oo ay kasoo qeybgalayaan wasiirada beeraha Afrika, sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed.
Kulamada berri dhici doona oo madaxweynuhu la yeelan doono madaxweyne Erdogan iyo madaxda kale Turkiga, aan isleenahay inay natiijo wanaagsan kasoo bixi doonto. Waxaa jiri doona maalinka 27-ka bisha ay tahay in madaxweynuhu uu furi doono shir looga hadlaya beeraha oo wasiirada Afrika ee beeraha iyo wasaaradda Turkiga, dowladda Turkigu ay martiqaadkeeda fidisay. Madaxweynaheenna ayaa lagu casuumay inuu furo kulankaas. Kadibna waxaa wafdiga madaxweynuhu ay soo afjari doonaan booqashada ay dalka Turkiga ku yimaadeen.
Dalka Turkiga ayaa ka mid ah dalalka muujiyey in Soomaaliya ahmiyad gaara u leedahay. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.